Suldaan, qisadeeda tahriibka ahba. Suldaan, sheekadaada tahriibka ahba. Suldaan, Ramadaan waa la gaaray. Suldaan, sheekadii noo bilow. Dad badan baa isoo wada dhahay. Dhammaantiina codsigiina wuu isoo gaaray. Sheekadii tahriibkana waa bilaabayaa. Part one waa kalaa la socda. Waxaa u baahanaa sheekada intaa u gudagalin sharciyada ah sheekada ku wadayo inaa idin sheego. Soomaali maryoole, sharci ma taqaanaane? Sharciga koowaad waxaa waaye, haween Ilaahay keeno laba video waa soo dhigaya. Waa ogahay sheekada inay idin cajabin doonto. Haddaba hay soo dhihina "Suldaan, fiidiyoyada soo badi" marka sheekada idin cajabiso. Haddartaan sheekada bilaaw weeye, sharciyadan hadda sii ogaada, ma fahanteen? Laba video haween Ilaahay keeno soo dhigaya. Sharcigayga labaadna waxaa waaye, waxaa fiidiyoyada soo dhigaya saacaddu markay tahay 8da haweennimo ilaa 9ka haweennimo. Markaa soo afurtaan, afurka bacdul afur adi 2 saac haweennimo ilaa 3 saac haweennimo. Sharciga saddexaadna waxaa waaye, commentiga dhan ha igu soo wada qorina part one, part two, part three. Commentiga part part bes ha igu soo qorina. Sheekada ka falceliya, sheekada say idinla tahay commentiga igu soo qora. Sharcigayga afraadna waxaa waaye, sheekada waxaa jirto dad ay cajibisay iyo dad ayna cajibin. Walaal, sheekadeeda haddayna ku cajibinin iska mooti. Inta i jecel iyo inta tahriibka jecel iyo inta inay dhegeysata rabtaa sheekadeeda dhegeysanaysa. Let's go, sheekada noo bilaaba. Anidi ma dhalne. Sheekadii tahriibka ama qisadii tahriibka intay ka bilaabanaysaa? Qof walbo intuuna dalka kasoo bixin ama dadka soo tahriibeen dhammaantooda aa wada aragteen, intayna dalka kasoo bixin ka hor waxaa ku dhashay buufis wax la dhaho ama dal nacayb. Dhammaantiin waa wada taqaanaan buufis waxa la dhaho. Hadda xataa dhalinyarta i daawanaysa waxaa laga yaabaa dhammaantiin inuu idinku wada jiro waxa buufis la dhaho, mise wax aad damacsan tahay inaad dalka ka baxdid, waxyaalaas inaad damacsan tahay, waxaasaa buufis la dhahaa. Marka ani waxaa igu dhacay buufis. Buufis Ilaahay idinku marido. Buufis wax ka xun ma laha, wallaahi billah. Buufis hadduu idinku dhaco ma harsanaysaan oo ma jiifanaysaan. Meelba waa idinka dhan wax ka dareemaysaan, shucuur shucuur idinka dhan laabtaasa idin ololeysa. Buufis hadduu idin galo, Ilaahay idinku marido. Buufiska xal waa u helay oo waxaa sameeyey mise waxaa isku dayay inaad dalkii ka baxo oo soo hawgadisto soo buufiskan iiga yaraado. Marka waxaa sameeyey, Nairobi aaday. Nairobi adigu 3 bil mise 4 bil oo fasaxa u qaata, ma fahanteen? Marka Nairobi aaday, waxay ahayd sheekadan waxay dhacaysaa 2023-ka bishii 10aad, Octoobar bay dhacaysaa. Adigu buufiska iyo waxyaalaan ka bilaabata. Bas, Nairobi soo aaday bishii 10aad baa Nairobi soo aaday 2023-kii. Nairobi markaa soo aaday, Nairobi kaaliska arag waa la ii kala kiciya, asxaabi dhalinyaro iyo kaaliska arag. Adigu Nairobi waa ku baashaalo, halaa ku baqlayn karo waa ku baqlay Nairobi. Bas, Nairobi markaa bil joogay baa waxaa arkayaa buufiskii oo igu sii ziyaadmay. Buufiska intuu iga sii yaraan lahaa, waxaa arkaya buufiskii Nairobi oo meelo shishidan baa la isii geenayayo, Yurub ka daranoo kala kacsan. Marba meesha baa video kusoo duwaayo, kaal iska arag. Idinka wixii baa fahmaysaan qaama qaamihii. Bas, markaas TikTokyada waxaa iga soo horbaxaya, marka TikTok markaa daawado, dad Yurub jooga, dad barafya iyo waxyaalaha iyo idinka waxa aan u dhibsanayo, dad dee maxaa la meelo qurqurxan jooga, dad nolol fiican ku nool, waxyaalahaas waxaas baa iga soo horbixi jira. Markaasaa waxaa sameeya mid walaashay oo Ireland joogta, anoo Nairobi jooga, 2 bil baa Nairobi jooga. Markaa mid walaashay oo Ireland joogta intaa wacaa, waxaa ku dhaha: "Walaalay, may maqashaa? Walaalay, iga wad meeshan, Yurub baa u baahanahay, Yurub meelaha ahayn ima marto, walaalay, Yurub igey." Markaasaa walaashay waxay igu dhahday: "Aboo, weli waa yar tahay, waxa kugu kaxayn lahaa ninkayga weeye kugu kaxayn lahaayo." Aduu filin nooc baas bay igelisa. Markaasaa waxaa ku dhahay, maxaa la dhahay, "Walaalahay, hadarta xal ii sheeg." Markaas igu dhahda: "Turkiya ku geenayaa, waa kusoo tahriibinaya." Walaashay iyadaa tahriibka niyadda ii gelisa. Fiirsadaya hadadado, magaceeda ma sheegayo walaashay, laakiinse iyadaa niyadda ii gelisa. Waxay igu dhahda: "Turkiya ku geenayaa, Giriiga kadib sidaasa Yurub kusoo galaysa." Bes hayaa ku dhaha. Markaas maxaa sameeya? Fiisa Turki raadso. Fiisaha Turkiya ani iyo wiil waxaa isla soconay Minil, inaad taqaanaan in kaleeta garan maayo, laakiin wiila dhaantada isla ciyaari jirno ahaa, asna asxaabteeda kamid ah. Mini baa la dhihi jira, Minnesota aa la dhihi jira. Ani wiilkiya waxaa sameynaa fiisa Turkiya waa raadinaa, Nairobi fiisa Turki ka raadiyo. Marba agency baa tagaa, marba agency tagaa. Markaasaa Nairobi fiisa Turki waa ka waayo. Waxay ugu dhaheen: "Baasaboor Soomaali baa wadataa, dalki ku laabo, dalkiina maxaa la dhahay, safaarad Turki way ku taalaa, dalkiina fiisa Turki kasoo qaado, baasaboor Soomaali baa wadata." Dalkiyaa ku laabtay bishii koowaad Januaryga dalka ku laabtay 2024-kii. Bes, markaasa fiisa Turki waxaa u tagay kuwa la dhaho Go Turkey, Go Turkey and Study ay dhashay ahayn kuwaas. Fiisa Turkiya ka dalbaday, lacag bay iga qaateen, $500 meelahaas bay iga qaateen. 2 isbuuc baa sugaye, reject bay siiyeen. Haddana mar labaad baa ku celiyo, waxay dhaheen: "Waraaqadii waxyaalaha ka qaldameen, 500 oo kale keenso, fiise kale kuu dalbeena." Fiise labaad bay ii dalbeen, $1000 bay iga haystaan haddartaan. Yaa Go Turki waa taqaanaan, waxay ku taalaa Shaqaalaha miya, dabka adigu Shaqaalahay ku taalaa. Adig labadii mar reject.
Waa ka tagay. Waxaa sameeyaa waayad Xamar waa kusii waalaan rabaayo. Bishii labaad baa loo sii dhadhowya, adi koowaad 20-keed meelahaas weeye. Haddaba anoo meel iska jooga waxaa maqlaya dhalinyar asxaabteeda baa soo tahriibta oo waxay joogaan Hargeysa. Anay ila soo hadleen oo waxay dhahan: "War Suldaan, anagu waa baxnay, nin magafaana waday oo waxaa joognaa Hargeysa." Wiilashii ay soo waceen oo waxay igu dhaheen: "Taliya, anagu waa baxnay oo waxaa aadnay Tunuusiya." Fiiriya, Libiya laiguma dhihin, waxaa laigu dhahay Tunuusiya iyo Algeria iyo wadamadaasa la marsiinayaa oo 20 beri maxaa la dhahaaye ayurub ku galina, taliya. Haddaba saa ugo lacagtana halaas halaas wey. Dhalinyartii anay imacsalaameynayaan, waxay dhaheen: "Hadda waa baxnay oo ogaaw." Marka anuu dhalinyarta waxaa ku dhahay: "Yaa idiin sheego wadadan yaa ku baxay?" Markaas waxay igu dhaheen 20 beri ka hor afar dhalinyar kaleetaa la waday oo wadada Tunisia la marsiiyey, bil bay ku jireen, way galeen oo Talyaaniga kasoo hadleen. Waa yaabay anu. Wiilasha warka way ii dhameeyeen oo waxay igu dhaheen: "Niyo, anagu waa sii daynay, macsalaama, dee adaa dalka kugu ognahay." Meeshaan amuu yaab iga soo harin oo anuu indhihii ku taagtaagin. Marka markii mobilka waxaasaa la iigu sheegay, waxaa ila joogta laba wiil asxaabteyda. Labadii wiil asxaabteyda oo ag joogta waxaa la dhahaa Jamaal Cabdifitaax iyo Cabdulaahi. Annadii Cabdulaahigii iyo Jamaalkii intaa qabtay warkii ka dabageeyey, newskii ku shubay. Waxaa ku dhaha: "Waryaa, dhegeysta." Wiilka baxay oo Hargeysa sii marayna waxaa la dhahaa Sharaxay. Sharaxaya soo wacay, wuxuu igu dhahay: "Niyo, anugu waa baxay, waa tahriibay, Tunuusi iyo waddadaasaa maraya bil baa." Adigu warkii sidii la iigu sheegay uga dabageeyey Jamaal iyo Cabdulaahi. Marka sheekada khiyaanaha ku jirto, Sharaxay wuxuu ii sheegay, wiilka Hargeysa sii maraya Sharaxay la dhahaa moogtiin, Sharaxay wuxuu igu dhahay: "Tunuusiya maraynaa oo maxaa la dhahay Tunuusi iyo waddadaasaan la marsiinayaa, saa u ogaada." Marka anna halkee maray? Libiya. Marka sheekadu waa iskhilaafsan tahay, sheekada meeshaas bay iska khilaafsan tahay, ma fahmaysaan? Ani waxaa soo maray hadda Yurub, waxaa kasoo galay Libiya. Ninka muqalaskaana qiyaamaya oo wuxuuna dhahayaa Tunuusiya idin marsiinaya. Xitaa asxaabta iisoo sheegtay Sharaxaaya iyo intii muqalaska la gaarin, Sharaxaaya iyo xitaa ma oga in Libiya la marsiinayo, ma oga. Muqalaskaana dhacayo, maxaa la dhahaa, sheekadan waa been, Tunuusiya iyaa naloo dalkiina looga soo wadaya, Liibiyana laga ridaya. Ma fahanteen hadda? Haddaba sheekada noo wada. Marka haddartaan Cabdulaahigii iyo Jamaalkii yaa sheekadii markaa ku taabtay, waxay ugu dhaheen: "Sharaxayihii ku celi oo wac Sharaxayiyaa." Marka la wacno, markaas waxay ku dhaheen: "Ninka muqaliska lambarkiisa noo soo dir." Ninka muqaliska lambarkiisiyaan loo soo dira, muqaliska nambarkiisiyaan loo soo dira. Muqaliska WhatsApp oo wuxuu wata lambar oo Tunuusiyaana, wuxuu ka bilaabday furihiisa +216. Bes muqalaskiyaa la hadalnay, qoraal iyo waxyaalahaasa u qornay. Markaas wuxuu nagu dhahay: "Tunuusiyaa idin marsiinaya, wadadan hadday cusub tahay, hadday furmatay, kaale iska arag, waa kan, waa kan." Aduu sheekadii say tuhuu nooga dhadhacsiiya. Anugu reer Xamar baan nahay oo masaakiin baan nahay, Xamar baa kasoo tahriibeynaa, cid naga tahriibtana malaha. Xamarna dee Libiya kuma badno, Xamar reer Xamarka badanaa ma baxaan oo tahriib iyo ma aadaan. Marka sheeke wax walba been haddii laga dhadhacsiinaya, xataa reer Xamarka masaakiin wey, run bay u malaynayaan. Marka anaga dib isugu laaban hadartaanba sheekada anagayna taagan tahay. Muqalaskii iyo wixii sheekadii mana loo dhameeyey, muqalasna ma haysana. Anuu labada kaleeta anaa deg deg ku furaya, anuu buufiska zaa'idka igu furan yahay. Labada kaleeta anaa waalaya, labada kaleeta anaa ka tan badan oo anaa riixayo, mar walbo anaa buufiska sii gelinaya. Xitaa buufiskooda iyaga wuu yar yahay oo waa rabnaa, waa baxaynaa, laakiin anaa kasii waalayo, mimiri aan ku xirnayn baa kusii xiraya. Marka waxaa leeyahay: "Walaalayaaloo, kaale ha iga harina, war kankan wey, war 20 beri baa Yurub ku tagayna." War muqalas kaleeta anaaba ku noqdayba. Dee anugu waa u baahanahay dad i raaco, dad wadada ila mara waa u baahanaha. Haddaba marka dhibka meeshaanay ka taaginta, Cabdulaahiguna wuu shaqeeyaa, Jamaalkana wuu shaqeeyaa. Labaduba waxay taagan yihiin: bisha markay dhammaato oo lacagteena aa qaadanaa baxayna, Suldaan markaas baa ku raacana. Bishuna adugu waxay maraysaa 20, 21 January 20 meelahaas bay maraysaa. Anugu waxaa dhahaya: "Waxaas ma jirta, maya, bisha intay dhammaani maaha, sharaxayaa ka dabagaarin." Anaa aduu fudeed baa ku furaya, anaa buufiska zaa'idka igu furan yahay, wax fahma. Labadaba hayay isoo dheheen. Marka labadaba waa iga yeeleen, Cabdulaahiguna wuu iga yeelay, Jamaalna wuu iga yeelay. Waxaanu ku tashanay inaan beritoola baxano. Markaas anaa waxaa dhahaya: "Beritoola tikidka jarayna, waa isla Hargeysa moogtahay, sharaxa iyaa ka dabagaarina." Markaasa intay dib isugu laabteen waxay dhaheen: "War waxaas ma jirto, moobeeladeeni waxayna gadeynaa, birimeh beri dambaa baxayna oo tikidka jaranayna." Bes habeen wey moogtahay, waxaanu ku sheekaysanaynaa maqaaxid dabka ku taalo magaceeda la dhaho Late Night. Late Night ha shaqaalahay ku taalaa Late Night, dadka Xamar jooga way yaqaanaan. Bes meeshiyaa ku casheynay, sheekadii meeshiyaa ku dhamaysanay. Marka sheekada saa u dhamaysanay, maqaayada waxaa soo galaya wiil kaleeta ah saaxiibanahay oo Cadda la dhaho. Wiilkiyaa isa salaamna: "War heedha, ii waran, see tahay, ma fiicantaa? War kan wey, kaala soo fariiso." Wiilkiyaa soo fariista, wiilkiyaa isna sheekadii ka dabageynay: "War Caddo, war heedhe, war anaga buufis baa nahay, war waa baxaynaa biritoole, maxaa la dhahay, Hargeysa u socnaa." Sheekada aduu say ahayd baa uga dabageyn. Hadda waxaa nahay Jamaal iyo Cabdulaahi iyo Cadda iyo ani, afar baa nahay moogtihiin. Caddihii Markaa sheekadii sidii ugu sheegnay, asna wuuba naga sii darnaaba, ma aqaan waxbuuba qarinayaba. Wuxuuba na dhahayba, anuu Ruushka hadda kahor fiise iga khasaaray, hadda kahor Turki baa iga khasaartay, anuu buufiskiina buufis ka weyn baa isaaran, anaa idinka daran, anuu number one baa ah, lacagteeduna waa diyaar, Britol Hargeysa waa aadaya. Anigii iyo Jamaalkii iyo Cabdulaahigii yaab baa naga soo hara meesha gacanta ku saarana madaxa. War waa ku baahanaye, kaalay. Cadihii meeshii nooga farxiyey. War saaxiib, waa tagina Yurub baa noo tagina. War kaale, meeshii hab isku sisiinay dee, kaale iska arag meeshii dee, farxad. Anuu dee saddex qof baa hadda noqonay, anuu buufiska zaa'idka Yurub baaba inta la iisoo dhigdhigaya. Habeenkii dhan Yurub iisaa sheekadii iyo waxyaalihii uga shisheekaysanayna. Marba muqalaska habeenkii 10 mar ka badan waa wacan, marba saa u wacayn oo u wareysanayna, marba sheekada cadday uga dabgeynayna. Adigu habeenkii meesha ku dhamaysana. Waxaana ku tashanay beritoole inaan tikidhada soo jarano, beri dambena aa Hargeysa u duulno. Habeenkii sidiyaa ku kala seexanay oo sidiyaa magaaladii iyo xaafadii ugu kala laabana. Galabta kaleetaa isku soo laabanay dee, waa dartaan waxaa isku soo diyaarinay inaan tikidhaantii iyo waxyaalihii aan jarano. Marka galabtaas waxaa ciyaarayeen, waxaa socotay ciyaaraha oo gobolada. Waxaa jirtay Hirshabeelle iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Galmudug saa uma semifinalkiina ahayd saa u malaynayo. Galabtii waa iswada raacnay, ciyaarihii soo daawanay, ciyaarihii adoo kala bar baa uga soo tagnay, 5:30 galabta markay aheeda kasoo laabanay. Marka haddartaana waxaa rabnaa inaan tikidhaanta jarano. Caddo waa diyaar, anugu diyaar baa ahay, Jamaal waa diyaar, Cabdulaahina waa diyaar, anaga dhan lacagaheena waa wadanaa. Marka haddartaani marka sheekada meeshaan bay ka bilaabanaysaa. Fiiriya meeshii tikidhaanta markii lagu jirnay. Markaa imaana, Cabdulaahigaa iska soo jaraba, anuu tikidh ma jaranayo, idin raaci mayo. Yaa Cabdulaahi filo wuxuuba noo soo dejiyeyba, anuu idin raaci maayo, anuu kan weeye, anuu beridan baa idin raacayaa, anuu lacag ma haysta hadartoole, beritoole laptopyadeeda soo gadaya, lacagta waqtiga iisoo dhacduu filim beena. Ma aqaani inuun raac muu rawin, ma lacag la-aan buu ahaa, ma aqaani. Aduu cagajiidna waa ka dareemayna Cabdulaahi. Aduu beri dambe iyo waxyaalahaas idinka daba imaanaya iyo waxyaalahaas nagu dhahay Cabdulaahi. Meeshaana anagu ku barinaa, war walaalo kaalanan raac, war walaalo kaale, war saan ha yeelin, war Cabdulaahi wuu diidanayo, anuu lacag ma haysto, beri dambe Ilaahana gaarsiiyo. Anaga bes meeshii Cabdulaahi bijaajtii uga dejinay, Cabdi iyo Jamaal baa soo haray meeshii oo agensigii maxaa la dhahaa. Waxaa dhahnay tikidhaanta noo jir oo wada Hargeysa. Markii tikidhaanta Hargeysana loo wada jiraya, haddana Jamaal wuxuu iska soo jaray, anugu Garow waa aadaya. Ya adna Garowe maxaa ka doonaysaa saaxiib? Jamaalna hanugu dhaho hooyadayaa aadayaayo oo balansaneenoo maxaa la dhahaa Garowa ku balansaneen, kan weeye, hooyadii anoon u sheegin ma bixi kari, anoon hooyadii u sheegin ma tahriibi kari, hooyadii u sheegay koodii Garow waa maraya, kadib baa Hargeysa idinkugu imaanaya. Anuu meeshaana indha iga soo haray, meeshaana kunya jawa, bes wey, meeshaana ku qaboobay. Waxaas leeyahay bes wey, lama baxayo, sababtoo ah dadka israacayseenba hadday kuniyad jibiyaan oo ku dhahaan anugu ma baxayn, anugu saa ma yeelino, waa nacaysa waxyaalahaas dhan. Bes marka anigii caddaa hadartaa markay isku go-aan, ani cadihiya meeshaan Jamaalo ku barbarna, war saaxiib kaale, saaxiib Hargeysa noo raac, war saaxiib saan yeel, war wallaahi bilaa tala waa idin raacaya. Asu meeshaan uu noogu dhaaranaya, wuxuuna leeyahay waa idin raacaya, tahriibka waa idin raacaya, laakiin first one waa inaa hooyaday soo fiiriya, Garowa aadaa, markaas aaga Hargeysa idinkuga imaanaya. Bes anugu diyaar baan nahaa dhahna. Bes meeshii maxaan dhahaa tikidhaanta ku jirnay, Jamaalkii tikidkii Garowaa loo jaray, aniga cadihiina tikidhaantiyaan loo jaray. Marka fiiriya, tahriibka cidna la og malaha, anaga dhan waa qarinay, qof aa u sheegnay malaha. Anuu cid ila og malaha, hooyaday walaa familkay walaa cid ila og malaha. Xitaa Jamaal baa haddartan hooyadiisa u sheegi rabo. Bes anuu ciddeyda ima oga, asxaabteydii dadkayga ima oga. Caddana hooyadiisa baa og oo hooyadiisa dhawrka ka dharbaaxaysa, waxay dhahaysaa hooya bax, aabahiisa ma oga cadday. Laakiinse anuu cid i og malaha, asxaab walaa qof i og malaha, anuu waa iska socda, sababtoo ah anuu dalkiyaa nacay, meelahan laguguma talgalinba. Suldaan aduu yaa kabtaada waa hay galaas baa isdhahayniyo, meelahan laguguma talgalin, bax ka tasha dalkaniyo, meelo shidan, nolol nooc kala isawirneedna, adduunye kaleeta, janno janno, nolol ifayso. Seedee idigu tilmaamaaniyo, see idinkugu tilmaamaa? Bes bes bes, tikidhaanteeni haddartaan loo soo jaray, waa kan haddartaan isdiyaarinay, boorsooyinkeeni iyo waxyaalaheeni isku xirxiran, aniya Cabdi iyo Jamaal. Jamaalna Garowe u socda, aniya Caddana waxaa usoo socnaa Hargeysa. Waa kan dee ninkii muqalaskii wacnay, ninkii muqalaskii la hadalnay, beritoole eelaboorka naga soo doonaa dhahnay. Ninka muqalaskii diyaar weeye, soo baxna dhahay oo eelaboorka dad baa idinkugu sii diyaariyey. Waa kan dee anagoo haweenkii, anuu haweenkii murugba ku seexday dee, anuu laabtasa ii goonaysa.